Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya kheyrta sharafta leh meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horeyntii igula saliya xabiibkeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qabaan idin rajaynaya. Walaashin Xaawo Taako, halkaad iga daawanaysaan waa bartaan YouTube-ka ku leenahay, waa channelka Niha Taako 20. Jimco mubaarak ayaan idin leeyahay, jimco kariim, Rabadaan mubaarak. Ilaahay rabadaankan rabadaankiisa nabad iyo baraare iyo barwaaqo hanagu gaarsiiyo meel kastoon ku suganahay. Cibaado kuwii ku dhammaysta Allah naga dhigo, intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay cimri aan ku cibaadaysano Allah nagu irsaaqo. Asxaabteyda sharafta leh, maantayto maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa videogan aad ujeedaan oo quruxda badan. Waxaad is leedahay muxuu yahay videogan? Runtii waa hubaa inaad garan la-dahay waxa ay ka samaysan yihiin, laakiin aniga ayaa ku sharaxaya waxa ay ka samaysan yihiin. Waa video cusub, waa video aanan horay idinkugu soo gelin ee maanta ay idinkugu horeyso. Waana rajeynaya inaad ka heli doontaan, aad commenti qurux badanna iisoo qori doontaan, adinkuna aad tijaabin doontaan. Bal ila arka. Meeshan waxaan ku haystaa waa lix xabo oo tufaaxa, tufaaxa cagaar iyo kan guduudkoon hadda haysto, kii aad rabto ayaad isticmaali kartaa, wax mushkilada ma lahan. Tufaaxan waxaan sameyneynaa maqaarka ayaan ka qaadaynaa ama waan fiiqaynaa. Waa caadi, sida caadiga ah tufaaxa in la fiiqiyo in kale wax mushkilada ma lahan oo waa iska caadi, laakiin hadda waan fiiqaynaa maadaama aan foorno gelinayno, aan dabka gelinayno. Tufaaxuna haddii dab la geliyo uu jilcaayo, waa fiiqaynaa. Markii aan fiiqnana waxaan sameyneynaa gudaha waxa kaga jira oo xididka adagoo gudaha kaga jira iyo miro miraha ayaan ka saaraynaa. Marka aan ka saarno kadibna waxaan sameyneynaa hool ayaan u sameyneynaa oo gudaha ayaan ka qoraynaa. Qoritaan ma garanaysa? Yaa qoritaan yaqaan? Gudaha ayaan ka qoraynaa, sidii weelkii ayaan gudaha waxaan uga sameyneynaa calool ama hool uu wax ku qaado oo wixii lagu guro uu kaga qaadi karo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hoolka markaan u sameyno oon si khafiif oo saa-idna kama dhigayno, laakiin hool weyn baan u sameyneynaa. Waxyaabaha gudaha qeybtiisa gudaha qeyb badan ayaan saaraynaa oon banaanka uga bixinaynaa insha Allah. Labada dhinacba waad ujeedaan, waa sidaas. Sidaa markii aan hoolka uga saarno, maadaama ay intaan dhexdaa oo laftaa oo bahalka yarkaa laanta yartaa wadata ay adag tahay, gudaha gadaal iyo afka hore intana ay is haysato, waan ka dhammaynaynaa waanan qoraynaa. Hadda tufaaxayna waad ujeedaan, halkan ayuu noogu jiraa. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddana waxaan soo qaatay waa baaquli. Waxaan qasaynaa ama aan diyaarinaynaa waa burkii. Burkan meesha igu jira aniga waa nus kiilo bur ah. Waad ka badsan kartaa adiga haddii ay markaa wixii aad samaynayso ay ka badan yihiin 60 xabo, laakiin 60 xabo qiyaasteeda intaan ayaan ugu talagalay insha Allah. Waxaan ku darsanaya waxaa weeye waa qaadada haafkeeda oo cusbo ah, hal qaado oo sokor ah, sokorta caadiga, sokorta cad. Allahuma salli calaa Maxamed. Ayadana qaado haafkeed oo fixiso ah. Sidoo kalena waxaan ku darsanayaa qaadada fiideeda hore oo carfiso ah ama vanilla. Intaas ayaan isku mix garaynayaa, si fiican baa isku dhexgelinayaa. Kabacdina waxaan ku darsanayaa ukuntii. Ukuntan waxa weeyaan laba xabo ukun ayaan meeshan kusoo jabiyey. Marka waxaan kala baxay hal xabo inteedii jaallaha ahayd oo aan rabo inaan dibka isticmaalo. Sidoo kalena waxaan haystaa hal qaado oo ayadana butter ah. Saliidda caadiga ayadana waad isticmaali kartaa, wax mushkilada ma lahan, waa isku mid. Muhiimaddu waxa weeyaan markaad bur qasayso waxaa fiican wax yar oo dufan inaad ku darto si burkaagu jileec kuugu noqdo. Waana la iska dayn karaa oo wax qasaba ma ahan, laakiin waa sida ugu wanaagsan markii aad bur qasayso. Hadda waxaan isticmaalaynaa amaan ku darsanaynaa waa wax yar oo caana, ayagana ilaa 5-6 qaado oo caana weeye. Sidoo kalena intii oo kale oo biyo qandaca ayaan ku darsanayaa in uu iga biyoobo oon bur dambe gadaal uga daro ma doonayo. Burkeeni waa kan hadda waa diyaar, si fiican baan usoo xashay. Maasha Allah, aad buu jileec u yahay, soft u yahay. Waad ujeedaan, indhaha ayaa laga garanayaa burku markuu si fiican u xashan yahay. Daboolka ayaan dhag ku siinayaa, 10 ilaa 15 daqiiqan ka maqnaanayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kana markii hadda uu waxyar noo daboolnaa burkeeni. Haddana insha Allah waan diyaarinaynaa qaabkaan u jarjarayno iyo sida aan tufaaxan iyo burkaan isugu samaynayno. Bal nala arka hadduu Ilaahay idmo.
Waxa weye waa runtii aad bay easy u tahay, wax weyn ma ahan, wax waqti qaadanayana ma ahan, wax adagna ma ahan. Waa wax fudud oo qof walba samayn karo kana wardooni karo. Wax walba maalin ayaa la tijaabiyaa. Marka adigana soo tijaabi oo soo sameeya. Wax kasta oon idiin soo geliyo waxa weye waa wax aan idinka hubo, waa wax aan anigu horey usoo sameeyey, waa wax aan aqoonteeda leeyahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Hadda burka laba xabo ayaan u kala jaray ama laba gabal baan u kala jaray. Kaa xagga ayaan dhiganayaa, kan ayaan jarjarayaa si aan hadduu Ilaahay idmo aan u kuuskuusano. Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasallim. Waa kasaa burkeeni, sidaasaan u kuuskuusanaynaa. Kuuskuuska isla eg ayaan ka dhiganayaa. Saasaad calaacasha ku leedahay, quruxda ayaguna kuuguna soo baxaya, maasha Allah. Haddana asxaabey, qaybtii kale oo noo hartay ayaan fidinaynaa. Qaybtii kale oo burkeena noo hartay ayaan fidsanaynaa insha Allah. Dabcan waxa weeye burka qaybta aan kuuskuusay wax kale ayaan ku isticmaalaya oo si kale aan u isticmaali doonaa, laakiin qaybtan aan hadda fidinayo oo qaybtii aan kuuskuusina ayaan tufaaxa u isticmaali doonaa. Marka sidaa ula socda, labada qaybood qayb unbaa tufaaxa loo isticmaalaya. Meeshan waxa iigu jira waa timir iyo tufaaxan soo jarjaray iyo allahuma salli calaa Maxamed lows. Intaa ayaan saliid yar kusoo shiilay, dabkaan isla saaray, waa isku soo dhex jajabiyey, ayaga ayaan dhexda kaga guraya. Waa tufaax iyo lows iyo timir. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaa ayaan dhexda ka gelinaynaa. Halmaan hadal kuma jiro asxaabay, lows maahane, waxa weeyaan sabiib, timir iyo sabiib iyo tufaax aan soo jarjaray. Sidaa ayaan ugu duubaya, waad ujeedaan. Marka hore salkaad kaga soo bilaabaysaa, line line isdul yaalaad ka dhigaysaa, dhag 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 baad ku siinaysaa. Markaasna maasha Allah qurux ayuu kuu noqonayaa oo wuxuu kuu noqonayaa line line. Burkii aan jeexjeexnay baan saa ugu sharaxaynaa, sidaa quruxda badan ayuu noqonayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Markaasaa marka hore geeska balac balac baad ugu bilaabaysaa. Balac balac markaad ugu bilowdo ood kusoo wareejiso ood ku dhammayso ayaad korkana laba diilimood ka marinaysaa. Halkan ayaan kusoo shubtay burkeeni, waad ujeedaan, maasha Allah. Ukuntii baan mariyey, ukuntu way ku guduudanaysaa. Shaharkii ukunta ama qeybtii jaallahayd ayaan mariyey, guduud ayay kaaga dhigaysaa ukuntu dahabi ah. Wakaasaa wixii aan dhexda ka gelinay, timirtii, sabiibkii iyo allahuma salli calaa Maxamed tufaaxii kale oo aan isagana soo jarjarnay oon soo shiilnay ayaa gudaha kaga jira. Markaana waxay noqdeen maasha Allah qurux golden dahabigaas kusoo baxay. Wax caadiya maaha, aad buu u fudud yahay runtii, macaankiisana ma malayn kartid. Tufaaxii wuu jilcay, qurux iyo macaan buu isku darsaday. Marka insha Allahu tacaala adinkana waxaan rajeynayaa inaad soo tijaabin doontaan, kana soo faa'iideysan doontaan. Sidii aad kala kulantaanna aad commentiga hoose iigu soo reebi doontaan insha Allahu tacaala, sida marar badanba aad samaysaan. Mar walba waxaa jira gabdho walaalaha oo koobi gareeya oo isku soo daya marka ay videogayga daawadaan wixii aan soo sameeyey inay eegana soo sameeyaan, oo marka ay soo sameeyaanna intay soo duubaan, maasha Allah, oo si qurux badan weliba usoo.